Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka CW oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu dooroonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta gaaray deegaanka Huurshe. Kulan qur-aan akhris ah oo looga ducaysanayo cudurka coronavirus oo lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Puntland oo ka warbixiyey kulan ay la yeesheen ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Aad daawan doontaana waxaa ka mid a iskuduwaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maantay kormeeray goobo caafimaad oo ku yaala degmada Buurdhuubo. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dadka uu soo ritay cudurka coronavirus oo kor u dhaafay 1.1 milyan oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Marka horese u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantay soo gaaray deegaanka Huurshe, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago meel ka baxsan magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii la doortay haatan ku soo gaaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Markii uu soo gaaray deegaanka Huurshe, madaxweynaha Galmudug waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka deegaanka Huurshe oo diyaar u ahaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isugu jiray ururada dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka. Intaasi kadib madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisa Huurshe, shacabkana uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran aad iyo aad u qiimaha badan ee lagu soo dhoweeyey, weliba wakhti kooban. Runtii aan isleeyahay waa diyaargaroow aan lagu aan ku talagal iyo diyaar wakhti midna aan la siin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, innagoo weliba cudur ka cudur daaranay in isu soo bax ballaaran la sameeyo duruufaha caafimaad ee adduunka ka jira, gaar ahaanna aan aad iyo aad uga cabsi qabno in dadka ay isu soo baxaan. Runtii haddana waxaan leenahay haddee kalsoonida iyo walaalnimada inna loo muujiyaa ka tan badan sidii aan uga sii dardaaranno niri aan isu soo bax ku adan yuusan dhicin, oo aan runtii arrintaas muhiimka noo ah caafimaadka uga fakaraynay. Mahad celin ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormarsado ajandahayaygii safarka oo socodkayga ujeeddadiisii oo ku saabsan dardaaranka aan ka dardaarmayno fayraskan adduunka faraha ba'an ku haya, oo runtii ay tahay inaan la fududaysan, aad iyo aad in loo taxadaro. Dhammaan waxaan rabaa bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan inaan ugu baaqo in la diyaargarow iyo taxadar dheeraada la muujiyo, isu soo baxyada iyo kulamada iyo sumaadka la yareeyo intii la yareyn karo. Sidoo kale lagu dadaalo waxyaabaha ka hortagga ama diyaargarowga qayb weyn ka ah, sida in mar walba faraha iyo gacmaha la nadiifiyo oo laga taxadaro arrintaas oo aan la fududaysan. Aad iyo aad baan u dardaarmayaa meel kastoo la joogo loona dhaga nuglaado, weliba tiimamka ka shaqaynaya wacyigelinta iyo arrintaa gacan ay ka geystaan iyo hay-adaha amnigaba in aad loogu gacan siiyo. Taasaan rabaa inaan ka hormariyo dardaarankaas ujeeddadii safarkeenna iyo hawshaan u soconnay. Intaa kadib waxaan u soconnay oo safarkeennu ahaa Arrin dib heshiisiin soo socotay muddo, runtii qiimo badan noogu fadhisay, nooguna fadhisa wakhtiga adag iyo duruufaha hadda lagu jiro aan uga maqnaa weynay.
Safarka madaxweynaha ayaa la xiriira sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii dowladda federaalka ee horay ay u kala dhex dhigtay dadka deegaanka Xeraale iyo Huurshe. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee Puntland ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen kulan ay la yeesheen ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Sida warbixinta warkani uu ku eegayo waryaheena Nasteex Farxaan Shidane.
Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Puntland oo ganacsatada magaalada Boosaaso kala shiray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga cudurka coronavirus, iyagoo warbixintooda maalinlaha ahna warbaahinta uga soo bandhigay gudaha magaalada Boosaaso. Warbixintan oo tii saddexaad ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dekedaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland.
Iyo maaliyadda ayaa waxay kulan la qaateen ganacsatada Boosaaso iyo Garoowe ee reer Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha badan oo la xiriira qorshaha saadaasha kaydka maciishadda qutul daruuriga ah. Qodobada guddiga iyo ganacsatadu ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah: ganacsatadu waxay u caddeeyeen guddiga in kaydka maciishadda qutul daruuriga ah ee hadda taal gudaha waddanka ama dekedda ku xidhan ay ku filan tahay shacabka reer Puntland bilaha soo socda. Guddigu wuxuu xoogga saaray in maraakiibta iyo doonyaha wada raashinka ee ku xidhan dekedda Boosaaso la fududeeyo dejintooda, sidii loo dejin lahaa aada loo fududeeyo. Guddiga iyo ganacsatadu si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa sicirka maciishadda aasaasiga ah, isla markaana ay si wada jir u kor taagnaad kororka ku yimaada sicirka maciishadda aasaasiga ah raashinka. Guddigu wuxuu ganacsatada u xaqiijiyey in baabuurta xamuulka ee wadda maciishadda kala duwan aysan saamayn doonin xanibaad isu socodka lagu soo rogay.
Waxaa la hakiyey 1da bisha Abril sales taxigii lagu bilaabi lahaa maciishada ka soo degta dekadda Boosaasood. Hase yeeshee lump sumkii la qaadi jiray iyo xuduudaha kale wixii ka soo geli jiray sales tax laga qaadi jiray sidoodii ayuu ahaanaya. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland, ganacsato iyo shacabba, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan accountka dowladdu furtay ee lagula dagaalamayo COVID-19-ka. Dowladdu lacag bay ku shubtay 100,000. Sidaa ogtihiinna, dowladdu magaalooyinka waaweyn, degmooyin badan iyo xuduudaha Puntland intaba waxay ka furtay guryo lagu muxuu karanti garaynayo dadka looga shakiyo.
Warbixintaas ayaanu rabnaa inaanu Boosaaso maantay aanu ka soo gudbinno. Waxaa kaloo ku tarayaa in dadka reer Puntland ay tixgeliyaan ayna qaataan talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay oo ahaa ka hortagga. Saa la socotaanba, cudurkan ka hortag buu leeyahay, daaweyn ma lahan. Marka mar labaad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad talooyinkaas iyo habka looga taxadarayo intaasba aa qaadataan.
Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Kulan qur-aan akhris ah oo looga ducaysanayo cudurka coronavirus ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Caabudwaaq. Sida warbixinta warkani aynugu faahfaahinayso wariyaheena Faadumo Kaamil.
Kulankan oo ah qur-aan akhris looga ducaysanayay halista caabuqa coronavirus ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, waxaana kasoo qayb galay kulankan qur-aan akhriska dhalinyarada magaalada iyo culimo udiinka magaalada Caabudwaaq. Qur-aan akhriska kadib, qaar ka mid ah culimada oo la hadlay TV-ga ayaa sheegay in qur-aanku daawo u yahay xanuun walba oo dunida ka dilaaca.
Muslimiinta Soomaalida meel walba ay joogaan iyo dalkooda inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka ilaaliyo, kuwa dibadda jiran Ilaahay ka ilaaliyo subxaana watacaala. Ummad badan bay wax u hayaan, agoonta wax siiyaan, dad badan oo masaakiina wax usoo dhiibaan. In Ilaahay subxaana watacaala aafada oo jirta Ilaahay ka qaado oo meel walba ay joogaan Ilaahay ku ammaansado baan qur-aankan u aqrinay liajlina. Qur-aankan saas wey dartiis, waa Ilaahay dartiis wey. Ilaahayna wuu ogyahay quluubteena waxa ku jiro, in Ilaahay dartiisa ay naga tahay arrinkaas. Ilaahay wuu naga warhayaa subxaana watacaala. Aafada jirta oo dhan, muslimiinta meel walba ay joogaan maanta cudurkan yar oo meel walba qaylada ka yeertay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qabto.
Dadka muslimiinta meel ay joogaan oo dhan waxaa u digaynaa in Qur-aanka ay akhristaan oo ay u dhowaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aafida socoto, cudurka socdo, coronavirus la leeyahay iyo waxyaabaha cudurrada kale la midka, inuu Ilaahay noogu qabto oo naga badbaadiyo oo nooga qabto oo meesha aan kaashanayno oo annaga jundi kan way kutubka Ilaahay waay. Alxamdulilah, Ilaahay baa muslimiin naga dhigay, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahu naga badbaadi baan leenahay. Waa ku ducaysnay kutub Qur-aanka, saasaan ku akhrisanay kutub jaamaca. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka insha Allahu meel kasta ay joogaan muslimiinta wax ku dardaarmaya meesha u dambeysa ay tahay kutubka Qur-aanka loo noqdo. Ciidan kale noo gurmanaya iyo dowlado kale ma jiraan, kana aaminsannahay. Ilaahay baa ku mahadsan.
Rafciyaa oo ku qaadaa Qur-aanku maarata waa shay dadka muslimiinta qadar aad iyo aad weyn u jooga weeye. Marka haddaysan Qur-aanka dadka muslimiinta aysan la saaxiibin oo maarata Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aysan u ordin oo maarata asaga aan loo laaban, dhibaato ayaa maarata muslimiinta ku habsanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala Qur-aanka kariimka in Ilaahay subxaana wa tacaala bal aan ku xusno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Aniga i xusa, waa idin xusahayaaye, maaragta anaa iguna shukriye, maaragta hana igu gaaloobinina oo nicamtayda ha ku gaaloobinina. Qur-aanku marka waxuu ka mid yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagu
Waajib ah marka Ilaahay inaan u toobad keenno oo Qur-aankiisa Ilaahay aan u cararno, waayo fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aan ahayn oo loo cararo haba yaraatee ma naqaano, mana jirto, mana jiri doonto. Marka Ilaahay baan u cararaynaa, Ilaahay baan u laabanaynaa, waan toobad keenaynaa, Ilaahay dartiisaan Qur-aanku akhrisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cuduradan faraha badan oo hadda adduunka, cudurkan yaroo aan la arkaynin, isha aan qabanaynin, adduunkana ka wada qaylisiiyey meel walba dadka ay joogaan, oo masaajidina laga xiray, oo iskuulaadka la xiray, oo muxuu ahaa hadda xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala loo caabuday la xiray, intaas inuu Ilaahay noogu dulqaado cudurkaas. Sidaas awgeed baan u akhrisanaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Faadumo Kaamil Faarax, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay waxa uu kormeeray goobo caafimaad oo ku yaala degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Sida warbixinta warkan uu degmadaasi inooga soo diray waryaheenna Cabdulaahi Macruuf Diini.
U qaybsamaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland degmada Buurdhuubo, Maxamed Aadan Maxamed, ayaa kormeer ku tegay goobaha caafimaadka degmada Buurdhuubo. Iskuduwaha ayaa tegay goobaha caafimaadka xilli uu adduunka faraba-an ku haya caabuqa halista badan ee coronavirus. U qaybsamaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ugu kuurgalayay sida wacyigelinta bulsho ay uga socoto degmada Buurdhuubo, siday uga qayb qaadanayaan bahda caafimaadka degmada Buurdhuubo, gaar ahaan farmashiyaalayda. Waxaa u mahadceliyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada u qaybsamaha caafimaadka degmada Buurdhuubo, waxa ayna dhaheen:
Waxaan sameynaa ayagaan duurkaan geynaa, god weyn baan u qodnaa oo dheer, godka asagaan ku gubnaa, halkaasaan insha Allah howlahanaan ku qabanaa insha Allah. Waxaan aada u bogaadinayaa deegaanka aan ku noolahay degmada Buurdhuubo in laga shaqeeyo nadaafadda, waayo nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Inkastoo hadda uu jiro cudur caalamka aada u gilgilay oo dhibaatadiisa aada u wato oo loogu magacdaray COVID-19 ama la caanbaxay coronavirus, saas oo tahay marka inaan marka mar walba aan nadaafadda aan macnaha aan ku dadaalno, meelaha musqulaha oo kale, meelaha qashinqubyada oo kale in macnaha.
Isbitaalyada ugu deeqan oo geen waa yeelnaa, inaan gubnana waa yeelnaa. Sirinjiga iyo daawooyinka waxaa ku safe box baan ku ridnaa. Waxaa waye safe box saasaa lagu ridaya sirinjiyaashii, markaasaa la qaadaya, god baa loo qaday, waa la gubahayaa. Daawadii dhacday waxaas marka loo gubana waa lagu soo duugaya. Daawo badan oo quality la tahay 5 bilood markay ka dhiman tahay, waxaan sameynaaba inaan ugu deeqno isbitaalka in la geeyo ummadda si loo siiyo ama 6 bilood ka dhiman tahay. Marka waan soo dhaweynayaa agaasimaha.
Ugu dambeyn, u qaybsamaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Aadan Maxamed, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka uu dayac ka muuqda ee degmada Buurdhuubo.
Bareefadyada maaragtay ee gaarka loo leeyahay ee ah magaalada maaragtay ka shaqeeyo, dadka maaragtay ay u hoos tagaan daweyn ahaanta, iyadoo aan ka soo kormeeray dawooyinka ay hayaan, waqtigooda dhicitaankiisa, waxay expire inay maaragtay ay ku jiraan, sida expire hadduu yimaado laftigeeda ay yeelaan, waxyaabaha maaragtay haraadiga ahee sida syringeska la isticmaalay, suufka maaragtay la isticmaalay, kartoomada dawada ka dhamaatay iyo alaabada kalete ee kaniiniyaasha ku jiraan markay faaruqaan Sidii maaragtay ay u aruuriyaan iyo sida maaragtay ay u asturaan. Inta ayadaa waan soo kormeernay. Degmada waxaa joogto u noqotay qofkeeda bukaanka inuu safar galo oo uu Luuq, Garbahaarey, halkaas uu safar uu galo, taasi oo ah mid uu ku baxayo dhaqaale aada u tiro badan, dhaqaale aada u fara badan. In badanna waan ka qaylinay. Dadka waxaan kala hadalnaa nadaafadda, waxyaabo badan. Inta dadaalkayaga ah waxaan halkan ka codsanayaa cudurka coronaviruska. Maalin dhaweyd waxaanu ka bixinay wacyigelin, ilaa iminkana waan ka wadnaa ka wasaarad ahaan. Wasaaradda caafimaadka heer state iyo heer federaal labadaba waxaan ka codsanaynaa in deegaankan si mas-uuliyada loo soo eego waqtigan oo roobab ay bilowdeen, oo laga yaabo qofka xitaa jeebkiisa la bixi lahaa ee safar aadi lahaa inay waddooyinkii maaragtay dhiiqe iyo roob uu ka xiro inay dhici karto. Waxaan codsanayaa in wasaaradaha arrimahan ku shaqa leh ee caafimaadka ah inay arrintaas xil weyn ay iska saaraan, ummaddaana ay usoo gurmadaan. Qof xanuunadii la yaqaanay laga badbaadin la'yahayna, ku aan la aqoonin lagama badbaadin karo, ma dhacaysa in laga badbaadiyo, sababtoo kii la yaqaanay oo ama antibiotiga u baahnaa ama talaalka u baahnaa ee la yaqaanay primary care-ka ahaabaa laga badbaadin la'yahay, mid secondary stage ah ma filaya inuu ka badbaadayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada caafimaadka ee ku howlan dadaalada kala duwan ee aadka u fara badan iyo mas-uuliyiinta hadba sida ay u kala sarreeyaan, heer wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, heer gobol ilaa iyo heer degmo inta ka dhexayso. Waxaan filayaa in baaqa uu noqon doono mid lagu baraarugay. Iminka laftigeeda coronaviruska aan ka wacyigelina dadka. Annaga laftiganaga ma haysano qalabkii protectorka ahaa ee ka hortagga aha, ma hayno, ma u hayno dhaqaalo kalayto oo hadda wacyigelinta aan kusii fidino ma hayno. Maaragtaye inaan annagu wax isku xirxirnay, gaadiidka dushii uga hadalno, dadka ka wacyigelino, dhex qaadno, maadaama aanan dadka la isu keeni karin, inaha ayaan maaragtaye ayaan ku dadaalaynaa.
Isku soo wada duuboo, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira baahi caafimaad oo baahsan, xaddigeedana aan la qiyaasi karin. Isbitaalka degmada Buurdhuubo ayaa xiran muddo 9 sano ku dhowaad ah. Sidoo kale Buurdhuubo waxaa xaalad caafimaad darro ugu geeriyooda bishiiba dad aad u badan, taas ay ugu badan tahay dhiigbax ku imaado haweenka ureyda ah wakhtiyeeda dhalmada.
Markana akhbaaraadka dibadda. Dadka uu soo ridanaya cudurka coronavirus ayaa kor u dhaafay 1.1 milyan oo qof. Labada hay-adood ee maaliyadeed ee dunida ugu horeeya ayaa ka digaya carqaladeyn dhaqaale oo daran, iyadoo cudurka faafa ee coronavirus uu kusii fidaya adduunka. Qaaradaha Yurub iyo Mareykanka dadka uu soo ridanaya coronavirus ayaa sare u kacday bilihii lasoo dhaafay. Tirada dhimashada ee Yurub ayaa gaartay ilaa 40,000, halka Mareykanka gudaheeda tirada dhimashadu ay gaartay in ka badan 7,000, taasoo tirada dhimashada adduunka oo dhan ka dhigaysa in ka badan 58,000 oo ruux, sida lagu sheegay xogta ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins. Tirada kiisaska ayaa sidoo kale sii kordhaysa, iyadoo Mareykanka uu soo sheegay in ka badan 275,000, halka Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka ay isku darsadeen in ka badan 300,000 oo kiis. Adduunka oo dhan tirada kiisaska ayaa ku dhow 1.1 milyan, iyadoo tirada soo kabashadu ay ku dhowdahay 226,000. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee CW xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf. Intaynu warka warkaxii kulmi doono, aniga iyo bahada igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.